Haddii aad mar uun wax ka baratay networkingka ama isku dayda inaad isla upgarayso network, waa hubaal inaad isweydiisay su-aasha ah: maxay intaan oo protocols ay u jiraan? Miyaan la samayn karayn in laysku uruuriyo? Si dhammaantood ma muhiimba inaad wada baratid? Muuqaalkeennan ayaan kusoo qaadanaynaa su-aalahaasi. Soo dhawaad, dhalinyaro. Maxay u jiraan protocols badan? Waa su-aasheena koowaad. Waxaad isweydiin kartaa, maadaama muhiimadda networkingku ay tahay in xog la isweydaarsado, maxaa loo isticmaali waayey hal protocol oo universal ah ama caalami ah? Jawaabtu waa in kala duwanaanshiyaha jira ay u baahan yihiin tools kala duwan. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad alaab u dirtid waddan kale. Alaabaha qaar waxay u baahan yihiin in si dhaqso badan ay u gaadhaan meeshii la rabay. Kuwa kalena waxay u baahan yihiin in si amni ah ay u gaadhaan meeshii la rabay. Kuwa kalena waxaa la rabaa in la track garayn karo meesha ay marayaan. Kuwa kale waa ay badan yihiin oo waxaa la rabaa in marba qayb la qaado. Ma dareemaysaa in kala duwanaanshiyo iyo farqi weyn halkan ka jiro? Sidaasoo kale weeye networkingkuna. Xogaha qaar sida video callska iyo liveka oo kale waxaa muhiima in si dhaqso badan loo gudbiyo. Xogaha ay ka mid yihiin transactionska lacagaha iyo bankiyadana waxaa muhiima in si amni ah loo gudbiyo oo bilaa error ah. Passwords oo kalena waxay u baahan yihiin in encryption la raaciyo marka la gudbinayo. Sidaas oo kale noocyada kale ee xoguhuna waxay u baahan yihiin in la mariyo process ku habboon. Mana jiro hal protocol oo keligiis ku qaban kara dhammaanba shaqooyinkaasi. Sidaas awgeed ee loogu baahan yahay protocols badan. Networkingkuna waxuu ku dhisan yahay lakabo kala sarreeya, sidaynu ku aragnay OSI modelka. Mid kastaana waxa uu leeyahay shaqooyin gaar ah, waxaanu adeegsanayaa protocols khaas u ah layerkaasi. Haddaba dhammaanba protocolsku isku wada qiimo ma ahan. Kuwa ayaa aada muhiim ugu ah networkingka, kuwana already lama isticmaalo xilligan, kuwa kalena hoos ay usii dhacayaan baahida loo qabo adeegsigooda. Waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan IP addresska, DNS-ka, HTTPS-ka iyo BGP. Kuwana iminka aada looma adeegsato, oo waxaa ka mid ah Telnet oo bedelay Secure Shell, maadaama Telnet uusan ahayn amni ku habboon shaqada remote accessinka ah. Sidoo kale, mustaqbalka dhow ma la filayaa inaan adeegsano protocols ka yar intaan aynu maanta isticmaalno? Waa su-aal aad muhiim u ah, maadaama aynu ku go'aamin karno qayba protocoolada ay tahay inaad waqti ku bixiso fahmidda siday u shaqeeyaan iyo isticmaalidooda. Horumarada AI-guna waxay noo suurtagelinayaan inaan si dynamic ah u go'aamin karno protocolska ay tahay in adeegsano, inagoo ka maarmayna manual configurationska aan ku samayn jirnay qalabada networkingka. Waxaa sidoo kale horumaraya quantum networkingka oo laga yaabo in mustaqbalka dhow bedelo habka routingka xogta ee aanu xilligan adeegsano. Waxyaana horumaradaasi qayb ka ah decentralized networkska sida blockchain. Ugu dambayn, protocolada networkingku waxay u muuqan karaan kuwo overcomplicated ah oo aan la wada baahnayn, balse mid kasta waxuu xalinaya problem khaas ah. Haddii aad rabto inaad badan ka barato asaasiyaadka networkingka iyo protocolska ugu muhiimsan, muuqaalkan aynu ku sharaxnay waxyaaba badan ku saabsan mawduucaasi. Halkan sare ka daawo. Ma malaynaysa inay jiraan protocols aan muhiim ahayn oo weli la adeegsado? Nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.